Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in dalka dib lagu soo celin doono ciidamadii tababarka lagu qaaday dalka Eritrea. Ciidamadan ilaa iyo hadda si sax ah looma ogo tirada dalka dib lagu soo celin doono. Waxaa sidoo kale jira in aanan lahayn si guud tirada saxda ah ee ciidamada Eritrea tababarka lagu qaaday, iyadoo aysan jirin in dowladdu si faahfaahsan ay arrintan kaga hadashay. Waxaa la isweydiinayaa dhowr qodob amba dhowr weydiimo oo ay ka mid tahay sawir noocee ah ayay bixinaysaa ciidamadan in xilligan dalka dib lagu soo celiyo. Sidoo kale, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka madaxda ugu sarreysa ee dalka, ciidamadan iyay hoostegi doonaan kana amar qaadan doonaan, iyo sidoo kale sida ay kaga badbaadi karaan kumilanka siyaasadda iyadoo la eegayo xaaladda taagan. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo ahaa taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA ayaan arrimahan wax ka weydiiyey.
Bismillah. Horta ciidankan ilaa markii la ogaaday, waxaan malaynaya bishii Janaayo sanadkii lasoo dhaafay, bishaan sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd inay dagaalka Eritrea, dagaalka Tigray galeen, oo dagaaladaas Tigray iyo ka dhexeeya Etoobiya Eritrean inay ku lug yeesheen. Ilaa 2 sano iyo inka badanna waa inta laga Soomaaliya laga qaaday kasii maqan yihiin faamiladoodii. Waalidiintii waad ogeedoo waxay isku dayeen inay ka hadlaan, inay banaanka soo dhigaan xanuunkoodii, ay ummadda usoo bandhigaan. Ra-iisul wasaaraha intaasoo jeeray maaragtay isku dayeen inay gaarsiiyaan codkooda, laakiin waxaa muuqata in nimankii dadkan in la qaada ka dambeeyey ee ahay madaxweyne maaragtay Farmaajo, prime ministerka markaas Xasan Cali Khayre, iyo ninka awoodda ugu badan dowladda hadda maamulkaa jira lahay Fahad Yaasiin, in aan waxba laga bedelin qaabkay wax u qorsheeyeen. Askartan la qaaday tiradooda qof yaqaana ma laha, qof ay ka maqan yihiin oo aan waalidkii dhalay ahayna ma jiro. Sida muuqatane militariga ciidankaanu kama maqno, waan weydiinay, booliiska kama maqna, nabad sugidda kama maqna, ciday ka maqan yihiin ama rekoodkooda iyo faylishooda eesa ma jirto. Dowladdu, wasiirka arrimaha dibadda ninka ahaa horena waa la taliyaha madaxweynaha Cabdisaciid, wuxuu waraysi oo Dalsan TV oo siiyey ku sheegay inay 5,000 yihiin ciidanka maqan, laakiin UN-ka dowladdu waxay u sheegtay in ciidanka maqanu 7,000 yahay Eritrea ku maqan. Xogta annagu aan haynana 10,000 way ka badan yihiin ciidanka. Maalin dhaweed joornaalkan 3, 4 beri ka hor, 3 beri ka hor soo bax, 3 beri aan malayna, oo la yidhahdo Global and Mail oo South Africa laga leeyahay, wuxuu wareystay dad Tigray ah oo meeshii dagaalku ka dhacayay jariimooyinka loogu geystay soo wareystay. Dadkaas waxay ka hadlayaan ciidamo Soomaaliya oo dharkii uniformka Eritreyaanka qaba oo saraakiil Eritreyaan oo maaragtay ay amrayaan oo ciidanka Eritreyaanka ka mid ah inay jariimo fool xun u geysteen dadkoodii oy qoorta ka gurayeen dadkii. Weli waxyaabaha xusayaan waxaa ka mid a kiniisadaha markii lagu cararo Eritreyaanka xoogaa waxaa laga yaabaa inay ka badbaadaysa, laakiin Soomaalida waxay dhaheen kiniisadda markii lagu cararo qofkii kiniisadda ku arkaan qoortii ka goynayo. Meeshaas waxaa yaalla marka wiil Soomaaliya laga qafaalay ee la qasbay ee aan qayaarkiisa ku tegin, ee haddana dagaal kale waddan kale laga si qasaba lagu geliyey, ee haddana qasab dembi inuu kale lagu geliyey, mustaqbalkiisa iyo soo noqoshadiisa iyo noloshiisu maxay tahay? Meeshaas waay meesha maarata caqabada weyne ka jirto oo ay tahay in ummadda Soomaaliya u istaagto. Kale waxaan la yaabanahay, war dadka maqani waa 10,000, waa 11,000, waa 12,000 ama waa ka badan yihiin. Sababta ay ummaddii Soomaaliyeed ay intaasoo qofood 12,000 stadium isugu keen maanta, meel isugu keen, maxay la egyihiin? Waa dad aad u tiro badan. Sababta looga aamusan yahay oon waxba looga soo qaadaynin aan aniga la yaabanaha, oo ilaa hadda mucaarad iyo muxaafid cid ka hadlee oo yacni nuxurkii u qalmay loogala yahay in ummadda Soomaaliyeed maanta ka hadasho.
Waayahay Cabdisalaan, waxaa jirta in dhowr jeer laga hadlay, inkastoo waxba aysan kasoo naascadaan. Haddana markaan eegno ciidamadan hadalhayntooda aad ayay muddo u taagan tahay, waxaana jiray warar soo baxay oo sheegayey, sida aad sheegtay xitaa, in dalka Etoobiya dagaal ka socda ay ka qayb qaateen, qaarkoodna ay ku dhinteen. Ciidamadan la doonayo in la keeno, sida wararku sheegayaan, marka hore xog saxan lama hayo tiradooda inta ay la eg tahay ciidamada la keeni doona, kuwii hore loo qaaday oo la geeyey Eritrea, kuwa maqnaan doona ama maqnaan kara, xogtooda sax looma hayo. Marka sidee wax kula muuqdaan markii dhinacyadaas aad eegto?
Ciidanku laba qaybood ay ahaayeen xogta sidaan ku hayno. Qaybna waxaa loo tababarayay ciidamada badda oo dhinaca xeebta lagu tababarayay, waa ilaa 5,500 sida aan xogta ku hayno, waana kuwa ay kasoo fakadeen oo ay Soomaaliya soo gaareen qaar ka midu oo ay ka hadlayaan oo idaacaddiina taa wareysata. Kuwana waxay ahaayeen kuwa lagu tababaray dhulka oo dhinaca xuduudda Etoobiya Eritrea xaggeeda lagu tababaray, waana kuwaas kuwa dagaalka galay. Kuwaas cid kasoo fakatay ama kasoo badbaaday ma jirto.
Tiradooda intay laagtaa ma naqaano, laakiin haddiise kuwan kale ka badnayn kama yara. Soo maadan garan. Cabsida aan qabana waxay tahay ciidankii khatarta dagaalkaas galay ee markhaatiga u ahay jariimooyinka iyo dhib ama iyagoo gacantooda ku geystay iyadoo lagu qasbayaan aaminsanahay, ama markhaatiga u ahay Farmaajo iyo Afwarqi iyo Abiy, saddexda nima ku heshiisay inay ciidamo isku darsadaane sababta ciidankan loo geeyay ay tahay Soomaaliya inay ciidankaas lagu kusoo laabtaan ma ogolaan doonaan. Waxa ii muuqdana waxay tahay cabsidii welwelka aan qabo in wiilasha Soomaaliyeed cadadkooda intaas la egyahay ama xabsi ku dambeeyaan ama noloshoodaba sidaas aana dib damba loogu arag. Haddii ciidan marka waa lasoo qaadaa laleeyahy, inkastoo dee halkii sanoo lasoo dhaafay wiilasha kuwii soo hadlaba ay lahaayeen boorsooyinkan waa raarayn waana lasoo qaadaya, waalidkoodana ay ku lahaayeen waa berriyaan soo baxaynaa. Aniga xogta aan hayo Janawariyo aheedaan malaynaa sanadkii lasoo dhaafay, bishaan oo kale sanadkii lasoo dhaafay, markii aan xogtaan anugu la wadaagoon soo bandhigay qofka ugu horreeyaan ahay. Waxyaabaha la ii sheegana waxaa kamid ahayd Itoobiyaanka iyo la ii sheegeen inuu Farmaajo yiri ciidanka ayaan laigu soo celinin ilaa ama waan ka guulaysana ama layga guulaysana. Qorshahooda marka kamid maahan in ciidankan la soo celiyo. Ciidankanu nafiyan waa u baaba'een, jiray u baaba'een, maskaxiyanay u baaba'san yihiin. Dad ma aragta hataa awood u leh inay maanta ciidannimo u dagaalamaan ma aha. Waxa ay sheegayaan oo jariimada lagu sameeyey ayaana ka tiro badan iyo waxay cabanayaan iyo gocashadooda inay Farmaajo iyo taageeraan ama ay dowlad maanta Soomaalinimo u istaagaan meel. Ana marka aadan u qariibsanaya ama aaday iila aan isleeyahay suurtagalnimadeedu way yar tahay in ciidankaas la soo celiyo waqtiga maanta ah.
Waayahay, sawir noocee ayay bixinaysaa haddiiba la soo celiyo xilligan tababarkan ciidamada Eritrea ugu maqnaa?
Haddiiba ereygaasaan isticmaali karnaa, haddiiba la soo celiyo oon isleeyahay suurtagalnimadeedu aaday u yar tahay. Waxaan isleeyahay ciidankan Farmaajo wuxuu doonaya, anu ma aaminsan horta Farmaajo inuu doorasho aaminsan yahay. Haddii hataa laga raayo ma aaminsan inuu aqbali doono waxa soo baxa. Marka waxaan isleeyahay awooduu badayaa oo wax uun ku qalqaliyo ama wax uun xoog ku marooqsado. Uma malaynayo ciidankan in loo soo celinayo inay ama Shabaab la diriraan ama dowladnimadii Soomaaliya sii ballaariyaan ama dhul maanta la haysto ay maaragtay Soomaaliya u xoreeyaan. Marka uun ujeedadana laga leeyahay waa sidii loogu qasi lahay ama maaragtay khalqal loogu geli lahay la dagaalanka horu socodkii nabadda iyo waxaan Soomaaliya hadda laga doonayo. Awoodda ciidan ee Farmaajo uu isticmaalay shantii sano oo meesha joogana waxay ahayd wuxuu la dirirayo wax alla wuxuu haysta kula dirirayo waxay ahayd mucaaradka iyo magaalada Muqdisho iyo Garbahaariyo kula diriraya Axmed Madoobe, maahan cid kaloo la dirira ma jirto.
Weli waxaa taagan khilaafka madaxda ugu sarreysa ee dalka. Yaad is leedahay ciidamadan haddiiba ay dalka yimaadaan way hoostegi doonaan amba ka amar qaadan doonaan?
Aaday u adag tahay cidday ka amar qadan doonaan, laakiin sida muuqata waxaa ii muuqata in ciidankan ay ka amar ciidamadu inay ka amar qaataan weli Farmaajo aysan Rooble ka amar qaadan. Sababtoo ah waxaad og tahay warqadii maalin dhaweed oo wasiirka amnigu u qoray aeroboorka oo la yidhi ciidamada NISA aeroboorka ha laga soo wareejiyo, inkastoo isleeyahay sax ma ahayn oo dee ciidamada NISA aeroboorka waa looga baahan yahay, laakiin qaabka unbaa yaray ahayd in wax laga bedelo. Amarkaas lama qaadan. Waad ogeed banaanbixii oo maaragtay xildhibaan Fiqi isku dayey inuu banaanka si amniya ku sameeyo oo deel hor istaagay, booliiska hor istaageen oon ra'iisul wasaaruhu waxba ka qaban. Marka anigu waxaan aaminsanahay sida runtaahee waxa muuqda ka gadaalaysa Farmaajo ayay ka amar qaataan ciidamadu, isagayna ka amar qaadan doonaan haddii ciidan la keeno hadda.
Waayahay, ugu dambayn kumilanka siyaasadda sidee kaga badbaadi karaan ciidamadan markii aad eegto, maadaama aan ognahay in xaaladda dalka uu yahay mid aan cagabura ku taagnayn oo xilli doorasho lagu jiro, muddo badan ay jirta hadalhaynta ku saabsan in ciidamada ay siyaasadda ku milan yihiin? Markii aad eegto sidee kaga badbaadi karaan ciidamadan?
Ciidanka Soomaaliya ma ahan ciidan awood ciidannimadoodu ay quda dheer tahay ama yacni haykalka dowladnimada ee ciidan ahaan ay ku dhisan yihiin ma ahan wax xidida badan leh. Waa ciidan la isku cabcabay oo la isu keenayo, qabiile laga soo aruushayo, dee maaragtay qaabkay u dhisan yihiin oo yahay qaab yaroo ku meel gaar xuubay iskula xiran yihiin. Mar kastana waxaa ka awood badan qadiyadda laga rabo ama qabiilka ah ama qolada ah ama maaragtay ma qaangaarin ciidannimadeena Soomaaliya. Wadamada ciidamadoodu ay marka awoodda leeyihiin sida Turkiya oo kale iyo Masar oo kale iyo Etoobiya ad aragto hadda ciidankeedii kala burburayo intaasoo qarni jiray, Soomaalida garan. Marka ciidanka Soomaalidu inay ku milmaan siyaasadda waa wax iska caadi. Soomaalidu ciidan badan mala, waxay la mid yihiin hogaamiye kooxeedyadii ciidankoodii la mid yihiin.
Waad aragtay wiilasha yararka ah oo TikToka kasoo hadlayo oo ciidamadii special forceka laleeyaho oo TikTok kasoo duubaya, siyaasadda statement kasoo samaynaya. Marka waa iska caadi inay ciidanku ku milmaan. Sida waxa keliya oo ka celin karana waxay yihiin saraakiisha maaha. Waxa ka celin karaya waa hogaamiyaasha siyaasadda. Waa inuu Farmaajo uusan ciidanka isticmaalin, waa inaan Rooble isticmaalin, waa inaan nimanka waddanka xukuma aysan ciidanka isticmaalin. Laakiin hadday ciidanka isticmaalaan, ciidankan askarigii shalay qabiilka u dirirayay ee dharka qabiilka labisnaa waa ninka weli labisan dharkii qaranka. Marka dee ma ciidankan ma ahan ciidan weyn oo xididdo waaweyn ku taagan ma aha. Waxay u baahan tahay in la koriyo oo soomaalinimo loo koriyo oo qarannimo loo koriyo. Weli waxa uga awood badan fiiri askariga marka la dalacsiina hadda hadduu dalacsiin waayo odayaashiisa dhaqanka iyo xildhibaankiisa uu maaragtay u cabasho tagaa. Marka weli wuxuu ku tiirsan yahay qoladiisa askariga, waana midaas midda keenaysa askariga oo siyaasadda ku milmo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.